Dunidii kale ayay ballaadhnayd baa sugaysa, taasna qorshay u baahan tahay. Marka waxaan u baahanay bal inaan wax fahanno. Waxaan ma dhabbaa, ma beenbaa, ma ruwaayadbaa, maxay tahay? Soo dhow bal hoyaanay.
Waan dhowahay, waana ku salaamayaa.
Aad iyo aad. Laakiin haddii la ixtiraafo, Soomaaliya ixtiraafka siiso amaba dunida kale ay ka helaan, waxa ay samayn lahaayeen maxay noqonaysaa talow?
Walaala.
Soo dhow.
Anaa kuu sheegayo waxa ugu horreeya la samayn lahaa. Ictiraafka horta wuxuu suuro gelinayaa waxyaabo badan oo dee imika qabsan karin.
Haye.
Marka dee dhismaha wadooyinkoo la dhiso, iskuuladoo bilaash laga dhigo, ummadoo meeshay doonayso u dhoofi karto, baasaboorka ku dhoofi karto.
Garaaca shaashadda inoo garaaca. Aad iyo aad.
Waxyaabo badan baa la samayn lahaa.
Haye.
Waxbarashadoo la wanaajin lahaa, dhakhaatiirtoo la wanaajin lahaa, de wax badan baa furfurmi lahaa.
Aad iyo aad.
Laakiin imika way isku xidhxidhan tahay. Waxa su-aasha kalena waxaa tiri ma ka dhabbaa in ay go'aan ama ay go'ayaan?
Maya, su-aasha labaad waxay noqonaysaa dunida kalena maxay u bandhigi lahaayeen oo ay waxa weeye la hortegi lahaayeen ifan haddii ay Soomaaliya siiso ogolaanshaha oo la idhaa Isaaqoo waaba na wareeriseenoo Soomaali maba rabnaa tiraadeene, annagu waa idin ogolaanee badda ku dhaca. Dunida kale ile waxay u baahan tahay Soomaa ixtiraaf inay ka heshay Somaliland. Dunida kale markaa maxay u bandhigi lahaayeen, maxay ku qancinayaan?
Ay dee wax tusto. Haa. Horta Soomaali baan nahay marka hore, haddaanu goonnay iyo haddaanu joognaba. Talyaani ma nihin, Ingiriisna ma nihin.
Haye.
Talabaad ee kale, dunida waxaa loo bandhigi lahaa dee waxaad haysataad waxaad haysato ayaad badka keeni lahayd. Waxaan haystaana halkan ku aalo ee Ilaahay igu abuuray.
Waa ku salaam Ugaas, waa ku salaam.
Soo dhow. Salaamu Allahi calaykum waraxmatullahi barakaatu. Hadhama sidaa.
Meesha Ilaahay igu abuuray waxyaabo badan oo faa'iido leh buu leeyahay oo yaala. Waxa aan haysto iyo bartaan ku aalo iyo istaraatiiji meesha internationalka ayaan deganahay ayaan u bandhigi lahaa.
Aad iyo aad.
Iyo dee dad population inaan haysto, magaalooyin waaweyn inaan haysto, bad inaan haysto, buuro dahable inaan haysto, shidaal inuu igu duugan yahay, wax badan baan tusilaa. Dhulqaniyaan deganahay. Ma garatay?
Aad iyo aad.
Waxaasoo dhan baan tusilaa. Batrool baa ku aasan meesha, dahab baa ku aasan.
Mogtahay maanta waqtigan xaadirkee la joogo Hoyaaney, in dunida waxa weeye wadamo horumaray oo waxa weeye Taiwan ay ka mid tahay oo wax badan soo saara, oo maanta guriga aad ku nooshahay waxa weeye shayo tiro badan oo iyaga waddankaasi ka soo baxay oo aan weli ixtiraaf helin oo duniduna ayaan aqoonsan inay jiraan oo ka horumarsan waxa weeye Somaliland iyo Soomaaliya guud ahaanba ama Afrikaba, Ethiopia, Kenya, saa ma la socotaa?
Ethiopia iyo Kenya ila waa dowladda la ictiraafsan yahay, laakiin Taiwan
Mayana wadamo waxaa jira ixtiraafka aan helin laakiin horumaray oo dunida tan tegtay la challenge gareeya, ma fahmaysaan, oon weli helin.
Sax.
Aad iyo aad.
Laakiin ogow, waxaa jira dowlad ictiraaf haysata oo aan dadkeeda difaaci karin, oon ummadeeda waxba u tari karin, oon xitaa waxa ugu yaree qofku qabto, qofku ammaan markuu haysto wax walba wuu dhisan karaa.
Noo qaraaca shaashadda taala. Aad iyo aad.
Wax walbana wuu samaysan karaa. Aan iyadoo ictiraaf haysata aan isku fillayn oo yacni bahdilan baa badan, ma garatay? Laakiin inagu ictiraaf ma haysano.
Ugaas Ugaas Ma hadli karaa?
Ha dhamaysay daa gabadha horta soo dhamaysay.
Somaliland ictiraaf ma haysato, haddana mana bahdilna. Mana bah
Okay, su-aasha ugu dambaysa ku weydiinaya waxay tahay, waa qodobkii afraad. Haddayse run tahay, yacni waan go'aynaa oo Soomaaliya inteeda kalean ka go'aynaa, hadday Isaaq run ka tahay, sababta ay u rabaan Soomaaliya inay ka go'aan maxay tahay?
Anaa kuu sheegaya. Waxaan u rabnaa, eeg, qofku mar walba marxalad buu taagan yahay. Bal iminka tan iyo 91-kii haddii aanay isbedelaynba, yacni mutul gubanaya, guri gubanaya gurigaaga laguma darsado.
Aad iyo aad.
Waxaad isku dayaysaa inaad adiga iyo ubadkaaga iyo dalkaaga iyo dadkaagaba aad ka badbaadaan kufsiga socda, qaraxa socda, dhibaatada socota, boobka socda, ummadda guryahooda laga qaadayo, darrada badan ee socota, dumarka la gubayo.
Aad iyo aad.
Yacni keliya haddii aad ka badbaado dhibaatooyinka, dee nimcaad ku jirtaa walaalo.
Okay, marka sababta aad u rabtaan Soomaaliya inteeda kale inaad uga go'daan baa wax weeye dhibaatada, problemka waxa weeye qarxinta, gaajada ha.
Maogtay May, taas kow bay ka tahay, laakiin Soomaaliya ma doonayso inay hore u socoto.
Salaamu calaykum.
Hore inay u socoto ma doonayso.
Haye.
Waxay weli al'aanay ku jirtaa.
Ku celinaya.
Bal horta baliikaas.
Asalaamu calaykum. Haddaa
Calaykum
Calaykum asalaam
muslimtiin.
asalaam, calaykum asalaam.
waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo walaal.
Iminka ugaasow, waxaad ogeyd maalmo dhoweyd hoole in nin lagu dilay Xalane ah, Imaaraati iyo Afrikaan wada socday.
Aad iyo aad.
Maalintaa Xasan Sheekh wuu cararay saqdii dhexe markii buluuga.
May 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 sug gabadhan abay, waxaa rabtid oo ku sheegaya.
Waryaahe.
Xasane.
War iska jir waryaa adigu.
Soomaalida ma tagi kartiin de.
Halo.
Aabihiin.
Hadde naga qabo qofkan.
Ma ku siinayo kaadi daa ha hadashay.
Ugaas hadalkiisu, ugaas waa hadlayaa.
Maya bo gabadha Yurub iyo Darmagay degan
Haa.
Waryaa.
tahe, runta u sheega dee.
Bismillah.
Aniga ma maqlaysaa? Say wallahi, cool down.
Warna.
Isdeji saaxiib.
Wallahi bila Tallaahi, wallahi bila tallaahi.
Gabadha ka aamus. Gabadha ka aamus. Gabadha ka aamus.
Adigoo sababtaad u diidan tahay oo ku weydiin doonaa markaa muhiim.
Gabadha ka aamus.
Kulligiina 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 aan kicin karaa.
Inoo aamusaye.
War anaaba idinka soo hor raggan kardhanaya, waa maxay? Naga fadhiista.
Bismillah.
Waa inanta
Qaadaad insha Allah. Waxaan sababta sababtaan u baahannahay Sababta aad u rabtaan Soomaaliya inteeda kale inaad ka go'daan.
Anyway, maalintii waan kuu soo gabagabayn.
Kow, waxaad qodobaysay isqarxinta, problemka gaajada iyo mushkiladda, soo ma?
Iyo horow socod la'aanta.
Adiga haddii lagu weydiiyo lana 30kii sanne ee aad gooni u taagneed
Iyo iyo inaanaan waxba qaybsan karin.
Adu 30kii sanne ee lasoo dhaafay waxa aad xaqiijisay ee Somaliland u qabsoomay maxay noqonaysaa? Ma horumar bay gaadhay? Ma aqoonsi bay heshay?
Haa. Anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya waxay gaadhay walaal.
Aad iyo aad.
Anigu markan iminka Haa, dulcad iyo daroor markan ka soo hoyanayay, anigu guri ma haysan, geed hoostii baan seexanayay.
Calaykum salaam, inaad aqaal soo dhow fudus.
Anigu iskuul ma haysan, oo haddaan iskuul haystayna banaankaan fadhiisanay, daasadaan ku fadhiisanayay. Gaari ma haysan, biyo ma haysan, guri ma haysan, nabad ma haysan, xorriyad ma haysan. Intiiba imika waan haystaa.
Aad iyo aad.
Ma garatay walaal?
Aad iyo aad.
Somaliland dee sifir baa laga soo bilaabay, zero. Ma garatay? Marka labadaa la isku dooran maayo. Qof hore u socdana, qof gadaal u socdana dee inuu la saaxiibo maba aha.
Haa. Aad u weyn walaale. Ugaas.
Okay, hadda waxaan u baahannahay dadka kale ee Soomaaliyeed.
Marka maba sugi karayaan.
Aad baa u mahadsantahay hooyaanay. Halkaa markay taagan tahay, waxaan jecelahay qofka kale ee Soomaaliyeed si
Hay.
Haa.
aad aaminsantahay ninkaad Adigu waad dheeraynaysaa.
Ma anaa ma anaa anaa ku xig.
Inaad fahmi weydaa suuragal waxa kana ka hadlaya. Soo dhow, waan dareensanay inaad ku xigto. Maxaad rabtaa inaad
Haa. Walaal, horta ugaasow, qodobo badan aa ka hadashayba horta meeshaas anigu aan ka dhegeysanayay, hadalkana waa la socday. Walaal, horta anigu Soomaali baa Ilaahay naga dhigay, Ilaahay waa nasku hay dhex beeray. Taa markii laga soo taga
Anigu walaal teacher waa ku saxaya, ay dhegeyso. Dadkeenna kale Soomaaliyeed ee raba Soomaaliya inay hal ahaato sida iminkaba wan u tahay, sababta ay dadka waxa weeye saaqa ah ee gaarka u raba in Somaliland ay Soomaaliya inteeda kale ka go'do, sababta ay la yimaadeen ma dhegeysanaysa gabadhan?
horta
Qof kasta oo Somalilandnimada cabsan oo raba Soomaaliya inteeda nimada cabsan oo raba Soomaaliya inteeda kale inuu ka go'o, sababta uga go'aya markaan weydiino wuxuu la yimaaday inaad aqbasho oo ay tahay loo qaateen iyo inaanay hayn inaad ka warrantay noqonaysa. Sababtii ay keentay ee ay ahayd waxa weeye Soomaaliya inteeda kale saa iyo saa iyo saasaan uga go'ayaa, ma ka garowdo adigu? Wax loo qaato ma tahay oo Soomaalidu waxa weeye ay qaadan karto oo liqi karto?
Maya, wax jira maaha. Ma garat?
Waay sababta?
Walaal, horta walaale, qofka Somalilandka ah oo Somalilandada markii ama qofka Isaaqaaba markii la dhaho Soomaaliya waay aad uga go'aysaa, in adeer horta wax kale maaha, waxay ku dhahayaan waana la soo weeraray, waana laayo ku dhahayaan.
Ma hadda ma taagna dee arrintaa iyada Kuma dhawaajin.
Mowqif kale ma laha. Mowqif kale ay dhihi karaan waxaas ma oga go'nay ma
Waxay tiri
Ugaasoo aflagaaduun bay la imaanayaan, caqli ma
laha.
Aflagaadadu wax wanaagsan maaha. Eeg hadda waxa fiican afxuma nibadna waa kaa geysaa.
Anagaa su-aasha fahmay, ma ka jawaabo.
Ika degdeg wax wanaagsan maaha.
May horta anuu 2 daqiiqa hadlayaa keliya. Ugaas mud baan gelayaa.
Adiga wax ma kuu sheegaa Teacherow, problemka haysta ummaddeena Soomaaliyeed waxa weeye inaad hadasho waxa ka asalay inaad wax fahanto. Please and please, annahay dhibin, adnaa is dhibin, isku day inaad wax fahanto.
Maya. Maya, anu gabadha way hadashana, anu waxa u hadlayaa si Soomaalinimo u hadlayaa.
Gabadhani kama hadlin waa la dilay. Dhegeysa, way maqlaysaa aniga. Qof kastoo aaminsan Somaliland inteeda Soomaaliya inteeda kale inuu ka go'o, gabadhani sababtaan weydiinay waay sabab baad doonaysaa inay Soomaaliya uga go'daan, waxay tiri problemka dhibaatada iyo qaraxa iyo gaajada iyo silacaasaanu diidannahay inaan waxa weeye dabcan la qaybsanno.
Ha. Hadda
Taasay markaa ku sababaysay. Sababtaas adigu inaad ka garowdo oo aad qaadato iyo inaad diidda labadaba waad leedahay. Ku soco markaa.
Waayahay, aada weyn. Horta walaale, gabadhaas waxay tiri, gabadhaas anigu Soomaaliya waxaan u diidnay qaraxaas inaad horta Soomaaliya qarax waa ka dhacaa, waa caasimadii Soomaaliya, wadan dhan baan nahay, dee dagaal iyo wax kasta waa ka dhici karaan. Inaad duruufta muudgal inaad duruufta Soomaaliya Inaad duruufta Soomaaliya aad ku nacday oo dhahday saas weeye, dee aday bahadilnimo kugu tahay inaad taa markii laga soo tago dee waa sida saxda moogtahay ugaasow.
Aad iyo aad. Haye.
Haa, inaad walaalaha Soomaaliyeed meeshaad garab qaban lahayd.
Warhay nimankan wayna wareeriyeen, waxay ku leeyihiin Somaliland way ka go'aysaa Soomaaliya inteeda kale, annaga go'aaminayna haddii Soomaalidu qaadato war naga tegaba wadna waa sheenay. Dunidii kale maxay hormari doonaan, maxay samayn doonaan, waxyaabaa in la isweydiiya.
Maya. Inaad ugaasow Ugaasow, Somaliland ma go'ayso. Ugaasow, horta Somaliland ma go'ayso. Taas hortay waa qorraxda waxa kale ka soo baxda.
Haye.
Ma garad?
Sabab?
Somaliland waayo waa sababeynaya sababta aysan u goyi karin. Inaad horta dal markii la goynayo, inaad hortay adduunka qaanuun baa la maraa, sharci baa la maraa. Wadankan militarigiisu ma dhisan yahay, xuduudihiisu ma xiran yihiin, dadka ku dhex nool ma kala duwan yihiin? Inaad horta waxyaalo badan baa la fiiriyaa. Ma aha wadan waa amniga shaabadda ku dhufa maaha. Inaad horta Somaliland waa ognahay reer Isaaq la dhahaa baa Waxoodu ha reer Isaaq la dhahaa waxoodu iska maamusha.
Inoo kala cashada.
Nimankii ugu dhowaa ee ictiraafka la keeni lahaa waa nimankaas Dhulbahante. Nimankiina waa isku direenoo waa cayriyeen.
Waa gartay.
Marka inaadeer hortay markaas baa ictiraaf ugu dhowaa, markiina cag bay isaga dhufteen. Marka inaadeer ma wadan xaduudihiisu xirneen oo caawa nimankii Dhulbahante waxay leeyihiin Burcaan baa subaxii tegaynaa.
Tobankeena ugu dhuftay.
Marka wadanna xaduudihiisu xirneen oo berihiisu waxa way Dhulbahante Burco tegi karaan. Marka wadana saasa oo anytime dagaal dhici karo oo qabaa'il ah, inaad horta Ugaas reerka niyadda u dhisaa oo kuu joodaa ma hore noo wada.
Aad baa
Ictiraaf wax la ma jiro.
Aniga su'aal baan weydiinaya nimankaa Soomaaliyeed halkaa
Anaa jawaabaya aniga.
Aniga waa soog meyga annaga wax naga siniyo gabadh waa hadashay mudgala.
Inkastoo la iga soo horeeyay, aniga ma igu ii yar dhiibi kartaan?
Waa lakaa soo horeeyey aar Firdaws hawkaadina waa lakaa soo horeeyey.
Ninkaadi adigu
Maya, inantaa kaa soo horreysay.
Lagu jiro meesha.
Mudka ii gala please. Waxaan jecelahay bal ixtiraamka qof kasta. Horta kaale macruur mati soo dad waaweyn mati.
Ugaas Qaybi qaybi inaad qaybi.
Anaa xidhiidhinaya insha Allah, qofkaan u gartana anaa siinaye.
Sida.
Maya, ugaasoo walaal, waxaan doonayaa su'aal inaan Soomaalidaa weydiiyo.
Shaydaanka naar Adiga ikaadi gadaal baan waxa weye dadkaan u qaybinaynaa. Waxaan jecel lahay inaynu wax ka fahanno. Inagu niyadda u dhismaynaysaa waa qabiil Soomaaliyeed oo qabiilada Soomaaliyeed ka mid ah. Maalin kasta oo ajenda iyo topic keenno waxay qaataan meel bay iyagu cuskadaan. In waxaan ka fahanno xaq baanu leenahay, ma fahmaysaan? Iyadoo ay taa tahay, Khadar, adigu ma reer Somaliland baa tahay? Ma dadka Somaliland cabsan baa?
Maynor anugu midnimada Soomaaliya muqadisnimo aaminsanahay, bal maadaama waxa weye ninkaas hadalka waxa weye si fiican waa u dhigi kari waaye.
Ninkeeda
Waxaan rabaa anigu main basic inaan dul istaagan rabaa.
Waa laga soo horreeyey, okay, dhib male. Waxaan weydiinayaa qof kasta oo jecel in Soomaaliya ay kala go'do, oo weliba qoladan Isaaq waxay u jecel badan yihiin Soomaaliya inteeda kale inay ka go'aan. Waxaan jecelahay Ubax inaan weydiiyo markaa reerka Isaaq haddiiba Soomaaliya siiso doonistooda oo ah aqoonsi, Soomaaliyana ixtiraafto, maxay samayn lahaayeen? Waa kow, waa qodob. Laba, dunida kale maxay u bandhigi lahaayeen oo ay la hortegi lahaayeen? Ifan haddii Soomaalidu tiraa waadna wereeriseenba, tega oo badda gala oo halkaa doontaan ka xidha, dunidii kale oo dee sugaysa soo maaha? Dunidii kalena inay qanciyaan baa loo baahan yahay. Qodobkaasna waa qodobka labaad. Run ma ka tahay horta Soomaaliya inteeda kale inay ka go'ayaan, mise waxa weye waxa kane waa iska uun huhaa, waa propagando, mise waa dhab? Dee in la isweydiiyaa waa muhiim soo ma? Run ma ka tahay Soomaaliya inteeda kale inaan ka go'no baan rabnaadu? Qodobka afraad, haddayse run tahay, sababta ay u rabaan Soomaaliya inay ka go'aan maxay tahay? Sababta ugu weyn waa taa. Soomaaliga raba inay Soomaalidu mid ahaataana waa inuu isagu sababtaasi markaa ka jawaabi karo, inay u cuntanto iyo inay waxa weeye dabcan uu ka istaagi karo, odhan karo no, wax la qaato maaha. Soo dhowo, maxay markaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta buuq ma wanaagsana. Horta waa afar su'aalood miyaa waxaa dadka weydiinaysaa, ogaasow?
Aad iyo aad. Haddii Soomaaliya ay tiraahdo nimankan Isaaqa ee waxa weye baasha tan u jacayl badan ee maroboobta ah ee dadkii iyo ummadiiba jeebka gashaday, macal waxay jeebka gashadeenba, waa naga tego ordooba meesha doontaa ku dhaca, oo Soomaaliya ay siiso doonistooda oo ah aqoonsiga, Soomaaliya ixtiraafto, maxay samayn lahaayeen? Waa qodob. Dunida kale maxay u bandhigi lahaayeen oo ay la hortegi lahaayeen? Taasna waa qodob labaad. Run ma ka tahay Soomaaliya inteeda kale inay ka go'aan? Inaan Soomaaliya inteeda kale ka go'naan rabnaadu run ma ka tahay? Haddayse run tahay, sababta ay u rabaan Soomaaliya inteeda kale inay ka go'aan maxay tahay? Wixii aad ka fahantay ka qaado insha Allah.
Asalaamu calaykum. Horta waa idin salaamayaa. Isdabayaacu ma fiicna. Meesha de waxa weeyaan Ugaas lacag ma siisaan, ixtiraam buu idinku leeyahay inuu kolba qof soo qabsado ama qofka isagu siiyaa uu sugo weeyaan. Doodana way naga xumaanaysa. Horta number one, Soomaali maxaa uga go'aysan? Already horta waan ka go'nay, 34 sanaa ka maqannahay. Haddaad ku sii noqdaas aan ka sii jawaabo, maxaad uga go'deen? Soomaali shan bay ahayd oo shantuba way kala maqan tahay, saddexdii kaleba way maqan yihiin. Anna kuwaasaan la mid ahay haddaan tago. Wax big deal maaha. Soomaali shan bay ahayd la mid ahay haddaan tago. Shantii way kala, shantii saddex baa maqan. Haddaan aniguna maqnaado, anna kuwaasaan la mid ahay oo saasaan ugu maqnaan karaa, aan kuwa kaleba loo xasuusan karna, loo haysan ee aan looba ogin inay maqan yihiin. In aniga keliga layga laalaadun maaha.
Noo garaaca shaashadda insha Allah, bal tobanka inoo gaarsiiya idinku raalliya.
Kuwa kalena hala soo raadiyo. Taas horta taasaan kaga jawaabaya. Haddii ixtiraafkana la siiyo waa tiri, maxay sameyn lahayd? Maxaanu sameyn lahaa? Waaba inta naga maqanuune. Shuruudihii waanu buuxinay, waddan halkaa taagan baanu nahay. Wax walba oo maanta ay haysato Jabuuti baan haystaa. Wax kasta oo mad aragtay dowlad kasta oo ixtiraaf haysataa ay haysataan haystaa. Aniga inta iga maqan waaba intaa. Eurobaan u sii soconayaa. Hadday maxay tay horumar tahay, sidan waddamada oola xidhiidhi lahaa, sidan dariska iyo nabadgelyada iyo mad